Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtay. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee kulamadii caawa oo la ciyaaray. Man City oo gaarta finalka FA Cupka xilli ay garaaceen kooxda kubadda cagta ee Sheffield United. Saddex gool oo Riyad Mahrez dhaliyay ayaa finalka u dirtay Man City, iyo Liverpool oo goor cariiriya ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ciyaar ka dhacday Anfield. Roberto Firmino oo ku biiraya xagaagan markuu dhammaado kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Mateo Kovacic oo u dhaqaaqaya gegada Etihad Stadium wuxuu bedel u noqon karaa Ilkay Gundogan, iyo ciyaaryahan daafaca ka ciyaara oo isku haystaan kooxaha Premier League ka dhisan Paris Saint-Germain oo 133 milyan dalaba ka gudbinaysa Victor Osimhen, iyo Bayern Munchen oo la garaacay mar kale xilli saddex gool lagu dhuftay. Horyaalka hogaankiisina waxaa la wareegtay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund oo caawa iyadoo Eintracht Frankfurt xasuuqday. Haddii aad muuqaalka hesha, noolaa gareeya, kanaalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno kulamadii la ciyaara, wararka suuqa aan gadaal dhigano. Maanta waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan Premier League, siiba kulankii ka dhacay gegada Anfield. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa soo dhoweysay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Liverpool waxay u dagaalamayaan usoo bixidda sanadka dambe UEFA Champions League. Ciddu sideedaad way kasoo kaceen markaano 50 dhibcood ayay imaadeen, maadaama guushan ay kaga dhigan tahay inay saddex dhibcood kusoo darsadeen. 47 ayay lahaayeen, markaan waxay yimaadeen kaalinka lixaado, 50 dhibcood ayay leeyihiin. Marka wiilashii Brighton ahayo gadaal ayay iska mariyeen. Marka Liverpool galabta Anfield ayay ku garaaceen ciddii Nottingham Forest, 3 gool iyo 2 gool ayayna kaga takhaluseen, xilli laacibka reer Portugal Diogo Jota oo ahay ciyaaryahan laba gool galabta dhaliyey, xilli Mohamed Saalaxna oo goolka guusha siiyey kooxda kubadda cagta Liverpool, xilli Liverpool lagu adkeeyey xoogaa khataate la gelin rabay, laakiin Saalax ayaa furdaamiyey, wayna adkaadeen. Kulamo ka tirsan FA Cupka, weliba hal kulan oo maxali ayaa la ciyaaray, kulankaasoo ka dhacay gegada Wembley, waxaana fooda isdareeyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo Sheffield United. Ciyaar xiise badan ayayna ku qaateen gegada Wembley. Kooxda kubadda cagta Man City rajadeeda saddexleyda koob xilli ciyaareedkan weli waa nooshahay. Stillna waxaa laga yaabaa Man City inay hore usii socdaan oo saddexleyda koobaba sanadkan gacanta ku dhigaan. Man City ayaa hadda finalka FA Cupka iska xaadirisay, horyaalka Premier Leaguena gacantooda ayuu ku jiraa, lugtooda ayuu ku jiraa kooxda kubadda cagta Man City. Semifinalka Champions Leaguena way taagan yihiin nimanku oo hogaamiya macal Pep Guardiola, xilli ciyaareed fantastic ayay ku jiraan. Marka nimanku waxay rabaan saddexley kooba inay qaadaan. Horena sidan koox Premier League waxaa ka sameysay Manchester United oo weliba tiro laba jeera sidaa sameysay. Marka kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa caawa saddex gool ku garaacday nimankii Sheffield ah, xilli Riyad Mahrez uu ahay ninka semifinaaladii ugu dambeeyay FA Cup hat-trick dhalinaya. FA Cup semifinalkiisa hat-trickiisa waa uu leeyahay ninka Riyad Mahrez ahay. Ciyaartu rigooro ku bilowdana laba gool dambe waaba iska yimaadaanba. Marta xerta uu hogaaminayo macalinka Pep Guardiola finalka ayay iska xaadiriyeen, waxayna sugayaan kulanka berito dhex maraya kooxaha Manchester United iyo Brighton, kaasoo midkood ee usoo gudbi doonto finalka ciyaar ka dhici doonta gegada Wembley. Marka Man City anagu ready ayaa nahay ayay taagan yihiin. Ciddii soo baxaysaa soo baxda, United ee iskeen ama Brighton iskeen, adika idin taalla, ani finalka waa un joogaa. Marka Man City way raaxaysteen amba Liverpool ciyaaraha ayay qaateen. Marka nimanku markaan juhdigoodii iyo focuskooda waxay iskugu geenayaan kulanka 26-ka bishan ee la ciyaarayaan nimanka ay horyaalka ku tartamayaan ee Arsenal. Marka Man City way soo farxasheen, final way gaareen, iyaga oo caaboon ayay ka hortagayaan wiilashii xalayto wareeray ee Arsenal. Kulamo kaleeto ayaa la ciyaaray horyaalka Bundesliga oo kaleeto. Nimankii Bayern Munchen ahay ayaa mugdi iyo gudcur dhex muquuranaya, xilli galabtana saddex gool lagu dhuftay. Macalin Thomas Tuchel toddoba kulan oo hogaaminaya Bayern Munchen, saddex kulan oo xiriira ama saddex guuldaro ayaa soo gaartay, xilli Oliver Kahn iyo khiyaartii kale ee Bayern Munchen hogaaminaysay ay yaaba yihiin, war maxaa dhacay? Macalinkii horena eryeen wuxuu 30 iyo dhowr kulan ayaa saddex jeer keliya laga adkaaday. Marka meeshu isma lahan. Sadio Mane galabta gool ayuu dhaliyey, isaga ayaana goolka u bilaabay kooxda kubadda cagta Bavaria, laakiin -05.
Ayaa ka daba keentay saddex gool. Nimankiina sida ayaa lagu karbaashay, out ayaa laga saaray ama waa laga saaray tartanka UEFA Champions League. Horyaalkii Borussia Dortmund ayaa caawa la wareegtay, DFB Pokalkiina hore ayaa looga soo saaray. Marka macalin Thomas Tuchel DFB Pokal Bayern wuu ka saaray, Champions Leaguena wuu ka saaray, horyaalkiina Dortmund ayuu u gacan geliyey. Marka macalin Thomas Tuchel meel walbuu tago musiibadu way daba socotaa. Musiibadii uu Chelsea kala yimid iyo inkaartii Bayern ayuu la tegey, Bayerntina waa taa dhibaatoonaysa. Marka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen haata hogaanka horyaalka waa laga haystaa, 59 dhibcood ayay leeyihiin, halka Borussia Dortmund oo adkaatay Frankfurtna garaacday. Eintracht Frankfurt ayay afar gool ku dhufteen. Marka odayaashii 60 dhibcood ayay leeyihiin. Marka Bayern Munchen horyaalkii markan inuu ka tegayo waa macquul, inay dib usoo noqon karaanna waa macquul. Marka kooxda kubadda cagta Bayern waa la karbaashay, marka saddex goola lagu dhuftay. Thomas Tuchelna iyo Upamecanohoodii Maguire-ka ahayna dhibaatadu weli way kusii socotaa. Markaana waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga. Maxaa la leeyahay? Daafaca kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt, nin la yidhaahdo Ndicka, ayaa waxaa ku tartamaya kooxaha Ingiriiska kuwooda ugu xooga badan, waana Liverpool oo daafaca doodoonaysa iyo kooxda kubadda cagta ee Spurs ama Tottenham ayaa waxay ku dagaalamayaan laacibka Eintracht Frankfurt daafac uga ciyaara. Laacibka lacag 50 milyan ilaa 45 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Marka ninkan labadan kooxood ayaa isku haysta, mid walba waxay rabtaa inay tan kale ku garaacdo. Ninkii Roberto Firmino ahay xil ciyaareedka markuu dhammaado qandaraaskiisa si toosa wuxuu ugu biirayaa gegada Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona ku ciyaarto. Firmino keligii ma ahan, Ilkay Gundogan iyo laacibka daafac uga ciyaara Atletico de Bilbao Inigo Martinez ayay yihiin saddex ciyaaryahan oo si free ah ay ku qaadanayaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona ayaantaa suuqa waxba kama soo gadgado ee freegaas ay ku qaraabtaan. Kuna darso Lionel Messi inuu dib ugu noqdo gegada Camp Nou-na waa laga yaabaa. Marka Barcelona waa xoogaa is yaraa waxa wax waxeysanayaano. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea umuuraheeda iyo Mateo Kovacicna, wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan laacibka lagu magacaabo Mateo Kovacic inuu wakiiladiisa ay la kulmeen kooxda kubadda cagta ee Man City, ka wada hadleen inuu Kovacic macquul tahay inuu kusoo biiro gegada Etihad Stadium si uu bedel ugu noqdo wiilka reer Germany ee Ilkay Gundogan, kaasoo sheegay inuu ka tegayo xagaagan Man City uuna rabo inuu challenge cusub ama tartan cusub uu galo. Marka Man City laacibka Ilkay Gundogan bedelkiisa waxay u arkaanba ninka la yidhaahdo Mateo Kovacic oo Chelsea u ciyaara. Marka labada dhinacba way wada kulmeen, marka waxay ka wada hadlayaan sidii Etihad Stadium uu ku imaan lahay laacibka reer Croatia ee Mateo Kovacic. Paris Saint-Germainna lacag gaaraysa 133 milyan ayay u dirayaan Napoli si u helaan weeraryahanka reer Nigeria ee Victor Osimhen, ninka xilli ciyaareedkan ka casan mashiinka goolasha Napoli, ninka Napoli ku hogaaminaya horyaalka ee Serie A-da, waana ninka keliya ee Nigerian ama Afrikaan ee ku guuleysanaya abaalmarinta Golden Bootka ee horyaalka Talyaaniga laga bixiyo. Wow! Marka Victor Osimhen Paris Saint-Germain way doodoonayaan. Odayaashaas lacagtu ma dhibto, way iska yara boorso weyn yihiinoo cid walba kistay sheegato ayay afka ka gelinayaan, waxay rabaanna way ka qaataan. Waara kheyr haddaa muuqaalka hesha noola garay kanalka subscribe noo saara. Goodbye.